Gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominayay fadhi ay lahaayeen mudanayaasha aqalka Golaha Guurtiga Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn ee u dhexeeya labada bilood ee walaalaha wadadega deegaankaasi. Waxauna gudoomiyuhu sheegay ilaa iyo hadda inuu dagaalkaasi socdo oo aanay jirin cid kala dhex gashay, balse waxa uu xusay gudoomiyuhu in guddiga nabadgelyada iyo isaga iyo madaxweynuhu ay iska arki doonaan arrintaasi, warna ay ka soo saari doonaan.
Wax waroo aan ahayn shilkaa weyn ee Ceel Afweyn area ka dhacay ma hayno. Warkaynu haynaa waxa weeye dagaalku waa socdaa. Mar haddii aan cidi dhex tegin oo la kala dhex gelin, dee habeennimaduunbaa ka habeenkuunbaa ka dumay, dagaalku wuu socdaa. Inta dhimatay muhiim maaha, waxaa muhiima war maxaynu inta nool ka yeelnay. Arrintaana muddo dheerna hadda dhiigbuxuna waa jiray, innaguna halkaa waynu isu sheegnaa. Muddadii nabadgelyadu hadda waa fadhidaa baa la yidhi, madaxweynihiina waa sugaya, anna waa ku biiraya. Bal wixii ka soo baxaynu baynu wax ku qabsanaa. Anigu sheekhuna uma duceeyo mana habaaro. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay haynaga qaboojo. Nimankanu caqli ay isku daayaan ma hayaan, cududu unbay malaha inooga baahan tahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.